Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dadkana dhegeystoyda lahaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saakin waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo soo saartay jadwalka dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahina dheeraad ah oo kasoo baxaya bamgacmeed xali lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaramada Midoobay oo ka hadashay hoobiyaashii shalay lagu tuuray eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii amaba duqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Akhbaraadka dibadda saake waxaad ku dhageysan doontaan dibadbaxyo rabshado wata oo weli ka soconaya waddanka Senegal.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad ee March sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Saaka waxaa idiin sii anba qaadi doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaraya, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxay soo saartay jadwalka dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wareegga koowaad ayaa dhici doona maalinta Isniinta 15-ka Maaj 2021 abaare 3 saac PM ah, waxaana markaasi ku hormari doonta Soomaaliya. Talaadada ayaa dhici doona kulanka labaad, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Maaj 2021, 3 saac PM, 4 saac PM iyo sidoo kale waa markaasi Soomaaliya ayaana markaasi dacwadeeda laga dhageysan doonaa. Maalinta Talaadada 18-ka Maaj 2021, 3 saac PM, 16-ka PM waxaa laga dhageysan doonaa dowladda waddanka Kenya. Maalinta Jimcaha 19-ka Maaj 2021, 3 saac PM, 4 saac iyo markaasi bar ayaa laga dhageysan doonaa dowladda waddanka Kenya. Wareegga labaad maalinta Isniinta 22-ka Maaj 2021, si lamid ah dowladda Soomaaliya ayaa markaasi dhageysigeeda lagu hormari doonaa. Maalinta Talaadada taariikhduna ay ku waa maalinta Arbacada taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Maaj 2021, dowladda waddanka Kenya ayaa dacwadeeda la dhageysan doonaa. Magaalada Hague waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha Soomaaliya uu hogaaminayo waa markaasi dowladda Soomaaliya. Wafdiga halkaasi jooga waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar. Markana haddii aynu markaasi eegno magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, xalay waxaa halkaasi ka dhacay bamgacmeed lagu weeraray saldhigga ciidamada booliisku ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa isha ku haya wararkii ugu dambeeyay.
Warar aynu ka helayno magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay qarax aanan la xaqiijinin nuuca uu ahaa, kaasi oo ka dhacay bar control oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Hirshabelle. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan, waxaana shacabka ama shaaca laga qaaday in lagu qaaday bar control ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, gaar ahaan halka loo yaqaano Lambar Uno. Khasaaro ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo xaqiijinin inta uu leeyahay khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan nuuca qaraxaasi in loo malaynayo inuu yahay miino horey loogu aasay goobta, islamarkaana ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay ciidamada inay fureen rasaas badan, taasi oo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijinin khasaaraha ka dhashay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey duqi magaalada Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa soo saaray xeer madaxweyne.
Oo markaasi ku taariikhaysan 9-ka Maaj 2021, kuna saabsanaa shaqo joojinta guddoomiyaha degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa 80aad, marka uu arkay eedeymaha la xiriirta ku dhaqan la-aanta nidaamka maamulka dhaqaalaha ee degmada Boosaaso, marka uu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Puntland, marka uu markaasi tixgeliyay cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmada Boosaaso, waxa uu markaasi xeeriyey shaqo joojin lagu sameeyo guddoomiyaha degmada Boosaaso, Mudane Cabdisalaam Bashiir. Waxaa shaqada sii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Boosaaso. Waxaa la faray hanti dhowrka guud in ay baaris dhammaystiran ku sameeyaan maamulka iyo sidoo kale maareynta magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay weerarkii shalay lagu qaaday gudaha airboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safaaradaha Soomaaliya. Shariif Shuuri Xaanshi ayaa ka waramaya.
Ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii lixda madaafiic ee ay kusoo dhaceen gudaha xerada Xalane ee gegiga diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka. Ma jiraan xarumo ay leeyihiin Qaramada Midoobey oo waxyeelo ay kasoo gaartay, mana jiraan shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo ku waxyeeloobay hoobiyaashaasi lagu garaacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Qaramada Midoobay. Waxa ay cambaareyneysaa weerarka madaafiicda hoobiyaasha ah ee Al-Shabaabku ay ka rideen ama ay ku tuureen xarunta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayuu yidhi mid ka mid ah hogaamiyaasha Qaramada Midoobay. Waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey in hadda soo kabasho deg deg ah la rajaynayo dadkii ku dhaawacmay goobaha kale ee garoonka diyaaradaha, ayuuna caafimaad u rajeeyay. Inkastoo ay jiraan falal rabshado ah oo noocyadaasi oo kale ah, haddana saaxiibada Soomaaliya iyo kuwa caalamka ah ee saaxiibadooda ah waxaa ka go-an inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed, ayna sii wadaan taageeridooda ay u fidinayaan horumarka dalka Soomaaliya, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Halka warkaasi subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka. Waxaa sii xoogaysay dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya dalka Senegal, kuwa oo ay dhigayaan taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas iyo sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsanaya kala ceerinta kumanaan ruux oo taageersan Cusmaane Sonko oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi oo la xiray amaba loo xiray kiis kufsi ah oo lagu eedeeyey. Dadka banaanbaxayaasha ah ayaa dab qabadsiinayay dhismooyin ganacsi oo ku yaala magaalada caasimadu ah dalkaasi ee Dakar. Booliiska dalka Senegal ayaa toddobaadkii hore xiray siyaasiga Cusmaane Sonko oo ah hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi oo lagu eedeeyay fal kufsi ah, inkasta oo uu isagu eedeymaha loo jeediyey dafiray. Guni gunaanad ayuu qodobkaasi u ahaa warkii subaxnimo Hiiraaweyn. Baahintu waa Hiiraaweyn, tabintu waa Yaasiin Cali Axmed, farsamadu waa Shariif Shuuriye Xanshi. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena warkankiisa xiga. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn Ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisa waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo Digital X-ray ah. Ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa ku soo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega ah, taasi oo si bilaasha kugu imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24-ka saac waxaad wacan kartaa telefoon nambarkan 0614171004.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
0614171004.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda in isbitaalka Al-Ixsaan uu ka howl bilaabay Doctor Tooxow. Adeegyada uu doctorka ku qaban doono waxaa ka mid ah qaliimada quumanka, qaliimada dhegaha, qaliimada hilibka sanka, daaweynta maqalyarida, qaliimada qanjirka cunaha, toosinta sanka qalloocan, daaweynta sanboorka, soo bixinta walxaha gala sanka iyo dhegaha. Sidoo kale Doctor Shiine ayaa bishiiba laba mar waxa uu ka howlgeli doonaa isbitaalka Al-Ixsaan, waxaana uu ka fulin doonaa qaliimada indhafiiqista. Fiiro gaara, isbitaalka waxa uu ku yaalaa xaafadda Xaawotaako, laanta Buulaxaable, Ex Hotel Ramadaan ama kasoo horjeedka iskuulka Sigma. Haddaba wixii faahfaahinta dheerada waxaad kala xiriiri kartaan telefoon lambarada tirsigoodu yahay 0618962727 ama 0612311104 ama 0618670227. Haddaba bulshay, ballanteena waa inagoo horey wada gaarnaa isbitaalka Al-Ixsaan.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idiin keentay caanaha Nuralaag iyo weliba caanaha Ifalaag.
Cadarey, anigaaba curiye rabo, innaba caadiba ma.
War maxaan caadi ahayn?
Cadar iyo ubadkeenu waa kuwii coofka lahaay oo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhoweedi lahaaye. Wah wah, iminka way cayilinoo waa kuwa cadcadaado cambaruurta lamoodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Iituf carruurta waryaa, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Nuralaag iyo caanaha Ifalaag. Quburaa soo carbiso fayo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Ifalaag iyo Nuralaag aan ahayn. Cumarow, ha iga keenin carruurta, caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin caanaha Ifilag iyo Nuralag. Fitamiina carruurta hadday meelbacabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabaysan. Borotiinna carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baa cadaray ku diyaara caanaha Ifilag iyo Nuralag ee bulshaysiista carruurta caanaha
Ifalaag iyo Nurlag. Waama Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idiin keentay caanaha Nuralaag, Nuralaag 1 oo loogu talagalay cunuga marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Nuralaag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Nuralaag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Sidoo kale Ifalaag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Ifalaag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Ifalaag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Nuralaag iyo caanaha Ifalaag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo, siista carruurtiinna caanaha.